Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021-2025, Maxamuud Axmed Aadan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhahar, halkaas oo loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah. Waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, isagoona bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaasna ka warbixiyey mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynahan quruxda badan ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, bacadka iyo qoraxda aad taagneedeen. Waxaan aaminsanahay inay bulshadu u baahan tahay matalaad dhaba ama dhammaystiran. Matalaad dhammaystiran maxaa lagu heli karaa waaye su-aashu. Matalaad dhammaystiran waxaa lagu heli karaa inay og tahay bulshadu cidda wax qabanaysa ama waxqabadkeedu cadyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, Soomaalida waxay ku mahmaadaa war la ogyahay xiise ma leh. Waxay la tahay waxaan meesha isoo taagay waad ogtihiin, horena waan uga hadlay oo xaflado ka horreeya ama meelo hore aan soo maray ayaan ka sheegay. Anigu waxaan ahay murashax u taagan xilka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kursigaasoo degaan doorashadiisu tahay ama bulshadii dooran lahayd ay tahay bulshadan labeenteeda halkan joogto. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, dadku wax badan bay bacadka taagnaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadcelinayaa, si gaara iyo si guud ahaaneenba anigu idinla jooga, waan isarkaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa insha Allah, anigoo aan hadalka ku dheeranayn, inaan mar kale u mahadceliyo dadkii malgahan quruxda badan ee meeshan quruxda badan magacooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Waxa weeyaan reer Dhahareed waxay la tahay markii isugu keen horreysana maaha, markii isugu keen dambaysana maaha. Anigu meeshan waxaan u imi inaannu isxog warisanno, inaannu tashanno, inaannu wax isla wadaagno, inaannu wax isku darsanno.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, maayarka degmada Dhahar, cuqaal iyo waxgaradkii kale ee soo dhoweynta musharaxa kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga dameeyey.
Murashax xildhibaan ee federaalka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood, waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Dhahar oo degmadaadiiya. Marka runtii war badan oo aanu kugu korrin karaa waa iska yaryahay, waayo gudahana waad u warhaysaa oo shalay baa ka tagtay, dibaddana adigaaba ka yimid. Deegaanku waa nabadgelyo, horumar baa ka socda, adigana murashaxnimadana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Islaan ka bacdi waxaan leeyahay Maxamuud murashax soo dhowow. Maxamuud ma aha nin qurbajoog ah, waa nin macnaha daljoog iyo qurbajoog isku jida ah. Waa nin dadka loo baahan yahay oo dhallinyarada ah oo maanta ka samata bixin kara deegaanka aynu joogno. Waxaan leeyahay Maxamuud la soo dhoweeya, soo dhowow Maxamuud.
Waxaan arki jiray musharaxiin la soo dhoweeyo oo soo dhowayntooda la abaabulo oo runtii la diyaargareeyo. Ninkani musharax Maxamuud waxaa moodaa in aan la abaabulin in badan, laakiin inta badan iyagu iskoodiisu abaabushay, magaaladuna u timi. Marka taasi waxay ku tusinaysaa inuu degaanka iyo magaalada xidido iyo runtii halbowlayaal xoogle ku leeyahay. Marka waa mahadsan yahay.
Musharaxu si fiican oo wanaagsan buu khudbadiisii u soo dhigay, waxaana ka rajaynaynaa insha Allah inuu xilka uu doonayo Ilaahay ku guuleeyo, uu maskabkiisa iyo makaankiisa saxda uu gaaro.
Xildhibaanka waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad wada garanaysid iyana ku garanaya. Wixii hadal iyo talaha waxaynu qaadan doonaa wakhtiga ku habboon.
Xildhibaanka waa helaysaa, cidi kaagama nasiib badna. Nin baa kaa soo horreeyey, nasiibkaagaa qabtaa, waannu kuugu ducaynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka halkaa jooga iyo dadka Soomaaliya oo xildhibaanka u noqoto badbaadadooda nin walba inuu caloosha gashado baa loo baahan yahay, oo adigaanu kaasii bilaabaynaa inaad badbaadiso.
Maxamuud waa murashax u tartamaya, waa u tartamayaa kursiga matala.
Kursiga waa xaq baa u leedahay, waa istaahishaa, waa ku filan tahay. Rag musharaxiin kaleeto oo kula midina waa u sharaxan yihiin. Waa kursi la wadaago, waa kugu soo dhowaynayaa, waa kuugu ducaynayaa anugu weliba sida suldaanka.
Wax badan baa dhulal qalaadiga dhoofsanayd, tacliinta u dhigatay waddankaagi dhaxaluge, Ilaah dhowryohow dhulkaagii ku soo dhowow.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.